كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 222aad ee qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta ubadka. Maanta waxaynu ka warrami doonaa khaladka 13aad iyo ka 14aad iyo ka 15aad. Ka ugu horeeya waxa weeye qubuulu lwaalideyni shardu difli, waalidku inay aqbalaan shuruudda mataqaana ubadku marka ay usoo bandhigaan. Marxaladaha qaar waxaa la heli karaa baa la yidhaahdaa ubadka qaar inay waalidka ku yidhaahdaan, macnaha inay waalidka ku dhahaan waxay waxa samay, inay ku dhahaan waxay waxaa markaad ii samaysid baana samaynayaa. Marka waxaa la waa suluuk ama waa hab khalada baa laa marka oo aad markaa waa maxay aad waa maxay u khaldan aan sax ahayn. Sababaha waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah oo dee ay ubadka mataqaana ku sababi kartaa inay ubadka macnaha dee noloshii ay noolaayeenba ay u arkaan baa la khud wahaad, macnaha in nolosha u fahmaanba inay tahay nolosha dhanba keen anna markaa waa maxay isii, markaa saas inay u fahmaan. Waxyaabaha kale ku keeni karta waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa inay waalidkii kantaroolkii mataqaana ubadka ay macnaha ay ka baxdo meesha, oo ubadka waalidka ay maamulayeen oo kale, ama ay dee nolosha si fiican mataqaana marka waa maxay aanay u maamuli karinoo dee ilmihii wax kastuu qabanayoba inuu rabaa mataqaana maxay wax lagu siiyo tusaale ahaan. Marka qaabka loo daaweyn karo khaladka waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa horta marka hore waalidku inay kala saaraan arrimaha ilmaha macnaha waa maxay waajibka ku ah inuu sameeyo marka ee laga maarmaanka ah noloshiisa, iyo arrimaha kale mataqaanaa dee noloshiisa ka yar baxsane sana wax lagu yar siin karo, gift lagu siin karo, lacag lagu siin karo, wax ku qaadan karo. Marka waxaa la salaan hadda inuu ilmihii wax akhristo oo kale, inuu iskuul dhigto oo kale, inuu dee seexdo oo kale, inuu cuno oo kale, waa arrimo ilmaha waajib ku ah inuu sameeyo markaa oo laga maarmaan noloshiisa u ah. Laakiin inuu tusaale dee tartan inuu galo oo kale, inuu soo ciyaaro oo kale, inuu meel kale aado oo kale, waxyaabaha waa in macnaha waxay wadii waxbaan ku qaadanaya maanta ama tartanka waxaan laku siiyo wax markaa ka baxsan baa lalahaa. Marka kuwaas waxyaabaha waxaa noloshiisa daruuriga ah inaan waxba hadduu dhaho, haddii loo seexo uu yidhahdo waan seexanayaaye lacag halay siiyo, waayo kaale cuntada nala cuno, kaale ma cunayo lacag halay siiyo, halkaa markaa iska fadhiisto, waayo hal meel marka la siiyo berrina wax kaloo ku weydiinaya iskuulkii aad meel lacag halay siiyo, iskuul markaan aadaya maya ma kaale casharka akhriyo, kaale waxaan sameey ma akhrinayo lacag halay siiyo. Marka shard macnaha wuxuu noloshiisa uu qaadan hore wuxuu ku xidhay shardi buu ku xidhayaa. Marka inay waalidkaa markasta ay aqbalaan looma baahna marka. Waayo dhibaatooyinkaas marka waa maxay ayay ku keenaysaa. Marka waxay iyadana qodobka muhimka ah waxa weeye baa la yidhahdaa waalidku waa inay ubadka waxaa lahaa marka waxaa la yidhahdaa macnaha bacda alcamal, macnaha waa inay ubadka shayga markuu bilaabayo ka hor ay usii sheegaan marka sidaa shayga saa u samey marka. Laakiin markuu macnaha in almudaakaratu awalan baa la shayga marka hore waxaa samey, hadhow haddii laakiin shayga markuu dhammaanayo oo kale hadduu wixii aan dee waxba isla ogeyn oo kale wuxuu doono oran karaa. Marka khaladka 14aad waxa weeye isaguna alisraafu fi lwucuudi almutakariratu lidifli. Ubadka iyaguna waa maxay? Waa shayga uu qabto, inuu shay tusaalahaan qabto, isna inuu yidhahdo maxay waxa laygu siiyo, ha waxbuu sameynaya ama shay buu sameynaya, wuxuu leeyahay waxbaan ku qaadanaya. Marka taa iyadana waxaa la yidhahdaa ubadka waxay ka dhigaysaa baa la yidhahdaa shakhsi maadiyan aho, macnaha qof dee adduunyo iyo wuxuun tabcayo, macnaha waxay ka dhigaysaa marka bay ka dhigaysaa kow. Waxay kaloo ka dhigaysaa baa la yidhahdaa mataqaanaa inuu macnaha caado uu ka dhigto waxaan markaa dee waxaan la yidhahda markaa macnaha rishwada oo kale, ama inuu shay kasta wax ku qaato, ama shay kasta inuu waxaan dee corruptionka waxaan la yidhahdo oo kale, oo macnaha shay baa sana qabanaya inuu wax saarto oo kale, ama inuu shay wax ku raadiyo oo kale, shay kastuu qabanayo. Marka waxaa la waalidka waxa waajibku ah baa la yidhahdaa macnaha shayga uu qabanayo ilmuhu marka waa inaan wax muqaabala marka aan marka waa maxay aanu ku doonin marka, ama aanu waa maxay ku rabin, ama aanu waa maxay aanu ku qaadaninba. Waxyaaba yaroo laga soo reebaa, waxyaaba yaroo gaara laga soo reebaayo mawaaqif gaar oo mucayyan. Waxa la dhahaa Ibraahim binu Adham ayaa waxa la yidhi wuxuu samayn jiray ilmihiisa markuu xadiis ka xifdiyaba hal wuxuu siin jiray baa dirhamka, marka hal dirham buu siinay, hal xadiis buu xifdinaya, hal wuxuu siinaya marka dirham buu siinaya. Marka haddii tusaale ahaan ilmihii meelaha yaroo gaar oo kale waxay dad waxay saa samaysid si fiican u xifdid, ma inta aad dhaafto wax yar baan ku siinaya, waa shay marka waa maxay gaar ah marka mucayana. Laakiin haddii mataqaanaa shay kastuu qabanayo tusaale ahaan uu Wax lagu siiyo markaa dee ma soconaysa. Laakiin shaqo caadi hadduu qabanayo oo kale, dadka ay shaqaysanayaan oo kale, taa iyadu waa gaar. Marka ta kale, khaladka shaytanaasna waxa weeye, ubadka qaarna waxaa laga yaabaa inay fiican yihiin oo meel sare waalidka u gaadhsiisan yihiin oo maasha Allah ay yihiin. Dee midna waxaa laga yaabaa inuu dhulka hoos baa maxay joogaa laga yaabaa. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay inay miisaan isticmaalaanoo ninkaaba ilmaha isagu de kor tegey inaan waxaa la ammaanta badan iyo aan laga badbadin, waxaa la markaa aan dee kaba aan leekayn aan loo xidhin camal. Kan hoosena waxaa la yidhahdaa inaan la sii yasin, aan dhulka lasii gelin, cagta hoostiisa aan la gelin baa la yidhahdaa. Marka waa in arrimaha maxay noqdaan mutawaasina, kuwa miisaaman. Kaa isagu waaba tegey oo kuu fiican yahay, waxbarashadiisa, noloshiisa, cuntadiisa, wixiisa dhan waaba maasha Allah wey. U sheeg waxaan inuu shaqadanu qabanayo, ha u arka inay shay waajiba tahay. Waxa yaru sameeyaba haddii laakiin cirkaa sii geyso, dee may xoogaa mana fikar kibir xoogaa waxaa maxay isaga maxay noloshiisa maxay qaadaya markaa ma ku dhalanaya. Waa sidaas hadda qofka hadduu Qur-aan akrinaya maanta yidhahdo alla way cod macaan tahay sidaan sidaan, marka dambe wax kaloo isu arkayaaba, kind of muxuu isu arkayaaba, wax kaloo isu arkaya ma leeyahay waxaan dee masahalkan aad joogto waxaan waajib wey. Kan hooseeyo isagana haddii adigu nin adigu eber baadba tahay, zero baad tahay, adigu waa waxba adigu ma soo wadidba, isaga dhulka sii geys looma baa. Waxaa loo baahan yahay sida saxda kaa dhulka jooga wax ku adag yihiin, waxbarashada ku adag tahay, hurdada ku xun tahay, cuntada ku xun tahay, soo kici isaga, soo kici, soo kici, soo kici, soo kici, meel sare ha kuu soo gaaro. Kaasna isagu waaba tegay, alxamdulilah. Marka Allah yabaarik. Marka saddexdaa khalad saasa marka waa maxay loo daaweyn karaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.